Degmooyinka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saameyn taban ku reebay fatahaadda webiyada Jubba iyo Daawo oo ay u sii dheer yihiin daadadka roobabka dayrta ee horaantii bishii Oktoobar 2023 ka curtay gobollada dalka Soomaaliya. Wadooyinka degmada Ceelwaaq waxaa dul xarfanaya xareedda roobka iyo biyaha daadadka ee ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay gobolkaasi oo midab ahaan isbedelay, waxaana durba arrintaasi ka qaylo dhaamiyay dhakhaatiirta oo sheegay in cudurro ay ka dhalan karaan haddii aan arrimahaasi wax laga qabanin. Waxa ay ku taliyeen in aan la fududaysanin arrintaasi oo ay si degdeg ah wax uga qabtaan cidda ay qusayso si loo badbaadiyo dadka ku nool gobolladaasi oo looga hortago in ay ka dhashaan cudurro ku faafa bulshada deegaanadaasi oo galaafan kara nolosha guud ahaan dadka ku nool deegaanadaasi, waa siday hadalka u dhigaan. Maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dalbaday in la garab istaago bulshada ku nool gobolkaasi ee wajahaya xaaladaha dhinaca nolosha ah, maadaama intooda badan ay yihiin dad barakaca oo ay duruufo kala duwan ku hareereysan yihiin. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loogu baaqay inay si gaar ah u eegaan xaaladahan oo u baahan feejignaan dheeraadaha in laga galo ama laga muujiyo si looga hortago cudurrada ka dhalan kara biyahaasi midabkoodu isbedelay, waa sida ay hadalka u dhigeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Goobaha caafimaadka ee degmada Ceelwaaq ayaa u xirmay daadadka, waana halis kale oo digniin laga muujiyey maadaama qofkii xanuunsada aanay jirin goob lagu baaro ama lagu hubiyo xanuunka haya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.